Shirkadda dhinaca adeega korontada ee Indhabirta iyo weliba warshadda daqiiqda ee Boodhari Mills ayaa kala saxeexday heshiis laba geesooda oo dhinaca tamarta iyo weliba suuqgeynta ah. Waxaanu heshiiskani laba geesoodka ahi uu dhigayaa in shirkadda adeega korontada ee Indhabirtu ay hirgeliso adeeg koronto oo laga qaadayo magaalada Hargeysa lana gaadhsiinayo magaalada Arabsiyo ee cidhifka galbeed ee caasimadda, oo ay ku taallo xarunta warshadda daqiiqda ee Boodhari Mills, waana masaafo dhan 18 kilomitir. Waxaanu noqonayaa mashruucii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey Somaliland. Munaasabadda ibufurka heshiiskani laba geesoodka ah oo ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland, madaxda iyo howlwadeennada labadani shirkadood ee Indhabirta iyo weliba Boodhari, aqoon-yahan, haween, waxgarad iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay munaasibadda. Waxaana ugu horreyn hadalka qaatay labada mas-uul ee ugu sarreeya shirkadaha Indhabirta, Maxamed Xuseen Cabdi, iyo weliba sidoo kale Boodhari Mills, Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Nuur, kuwaasi oo ka warramay heshiiskan iyo weliba waxa uu yahay.
Maanta distributionkaasi aynu samaynayno, Maxamed Xuseen iyo Indhabirtu, inay gaadhi doonto Somaliland meel walba. Haddii aan ku soo noqdo National Group of Companies waa maxay ama Indhabirta maxay muhiim ugu tahay shirkadda Boodhari Mills inay heshiis ay la gasho? Ko, Indhabirtu waxay soo saartaa 1.5 megawatts oo leyr ah iyo ka soo saartaa cadceedda. Taasi macnaheedu waxa weeyaan shirkadda Boodhari Mills leyrka ay u baahan tahay labanlaabkeed iyay soo saartaa. Marka keliya maxaa hortaagan inaanu anagu helo energyga jaban ee ay shirkadda Somaliland ee 30-ka sano soo shaqaynaysay ay soo saartay? Waxa ka dhiman waa infrastructure ama xadhig lasoo jiido oo ilaa Abaarso la geeyo. Taasina run ahaantii ruqsad waanu weydiisanay dowladda, shirkadduna way ka codsatay in arrinkaa loo dhib yareeyo National Group of Companies. Tamartaasi waxay keenaysaa waxyaabo badan oo development ah oo rural ah oo xagga Abaarso ilaa wixii kasii shisheeya, ilaa Gabiley la geyn karo, ilaa Wajaale la geyn karo.
Companyga National Group of Company markaan sharax yaro kooban idinka siiyo, wuxuu ka kooban yahay saddex company oo isku tegey: electriga iyo fuelka iyo foodka. Maanta halkan waxaanu heshiis ku wada gelaynaa shirkadda Boodhari Milk, Boodhari Food, oo aanu distributionka, qaybinta suuqa, aanu heshiis ku wada gelayno, iyo qaybta leydhka oo aanu gaadhsiinayno Abaarso. Waxaanu dhiiri gelinaynaa dhammaan shirkadaha warshadaha. Waad ogtihiin tamarta leydhka waddankeenna culays badan buu ku hayaa. Markaanu shirar badan oo googoosa aanu yeelannay, waxaanu isla garannay maadaamuu dhiigbax ku yahay qaybta leydhka inaanu iska kaashanno. Waa masaafad 18 kilomitira. Taa waxaanu u gelaynaa horumarka waddanka. Warshaduhu waxaynu ogeen kuwo horoo halkan laga furay oo ka guuray. Deeto waxaanu iska kaashanaynaa taa energyga. Shirkadaha kale waxaan u ballan qaadaynaa inaanu adeeg fiican oo leydhka ah qaybta warshadaha aanu siin doonno. Waxaanu soo wadnaa qaybta leydhka power station oo dabadho aanu ka dhisayno oo laga dhalin doono cadceedda iyo windka.
Geesooda iyaguna waxaa hadalka iska daba qaatay Doctor Maxamed Cabdilaahi Maxamed, madaxa xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda Indhabirta, iyo weliba Samafale Maxamed Ducaale oo ka mid ah mas-uuliyiinta Boodhari Mills.
Ama laydh ku filan shirkadda, sidoo kale inaanu kor u qaadno wax soo saarka shirkadda ayaanu ku ballan qaadaynaa halkan.
Waa horumar dhaqaale maadaama ay maanta ku shuraakoobayaan suuqgeyntii daqiiqda iyo tamartii oo la isweydaarsanayo. Somalilandna dhaqaalay soo kordhinaysaa, dalkana horumar bay soo kordhinaysaa.
Mashruuc aada u ballaaran weeye. Weli 18 kilomitir oo high volt ah cid dhistay horta ma jirto Somaliland gebigeegaba.
Waa markii koowaad ee xaflad noocana Hargeysa lagu qabtay intaan anigu garanaya imika.
Oo laba shirkadood yeelanaya isdhexgal, wada shaqayn iyo shuraakow noocana.
Ugu dambayntii iyaguna waxaa goobta ka hadlay mas-uul ka socday xukuumadda Somaliland iyo salaadiin ka soo qayb galay heshiiskani laba geesoodka ah ee shirkadaha Indhabirta iyo Boodhari Mills ay magaalada Hargeysa ku kala saxeexdeen.
Waxa weeyaan horumar soo kordhay in kambaniyada waddanka Jamhuuriyadda Somaliland ee muwaadiniinta inay is-aaminaan, wax kala saxeexdaan, dadweynaha reer Somalilandna faa'iida ugu jirta, iyagana horumar bay soo kordhiyeen.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa labada shirkadood ee maanta midoobay, ee shirkadda National iyo shirkadda Boodhari.
Suldaan Xasan Suldaan Cabdulqaadir oo isaguna madasha ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Kulankan maanta aynu isugu nimid waa kulan daaran horumar iyo tacab iyo maalgashi iyo labadaas shirkadood oo dalka wax weyn, wax weyn oo aan la qiyaasi karin oo cadiima geliyey, isla mar ahaantaana hormood ka ah ganacsatadeenna.
Waa ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo iskaashigan ay sameynayaan labada shirkadood ee dhinaca horumarka loo sameynayo, ee isdhaafsanayaan adeegyada ay bixiyaan shirkad walba ta kale ay siinayso. Ka commission tamar ahaan, annagoo fulinayna qorshaha qaranka ee uu nagu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaanu ka shaqeynaa inay bulshadu hesho korontada ay u baahan tahay, koronto badqabta, koronto qiimo macquula dadka ku gaadha, koronto la isku halayn karayo. Waxaanu kala shaqayn doonaa in korontada ay u baahan tahay ay gaadho, iyadoo injineerada commissionku u eegayaan habraacyada iyo hagayaasha ay dowladdu ugu tala gashay, si leydhkaasi uu noqdo mid safe-ka ah, bilicdii wanaajiya, standardkii aan ugu talagelin dowlad ahaanna gaadha.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan $126 oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aaway lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasoo sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn, argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar xallan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj. Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso.
Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.